Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ka mid ah wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday howlo ku saabsan dardargelinta howlaheeda oo loo igmaday oo ah xuquuqul insaanka, ayaa maanta qabatay tababar ku saabsan tacadiyadaha ka dhanka haweenka, sida galmada, gudniinka fircooniga iyo xadgudubyada loo geysto haweenka. Waxaana kasoo qayb galay kulanka intuu socday dhammaan wasaaradaha bahwadaagta ilaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka intuu socday waxaa looga hadlay arrimaha ee ka dhanka tacadiyadaha ama xadgudubyada loo geysto haweenka, sida gudniinka fircooniga. Waxaana inta badan kasoo qayb galay haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo, ururada bulshada iyo shaqaaladaha wasaaradaha. Waxaana kulankaasi ahaa mid dood wadaag ahaa oo inta badan saacado qaatay. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo shaqaaladaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay ujeedooyinka kulanka iyo muhiimadiisa, waxyaabaha uu ku qutan yahay ka hadlay agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Asma Maxamed Isaaq.
Oo conceptiga xuquuq insaan ee xuquuq ciyaal, marka xuquuq insaanka laha ku tago, may xuquuq ciyaalka ee si direct ee una muhiim ninka ee ta may kala muhiimadda niilata inta oo bulshada ku qayb qaadata xuquuqda ciyaalka, may inta xuquuqda ciyaalka la ilaaliyo, maadaama una wadankan 30 sano ku badan dagaalna ka jaray, xuquuqda ciyaalkan eed badan eedna aan dayacsanta. Ma rajeeyaan inta oo una isla fahanna xuquuqda ciyaalka leeyihiin, may leeraay, may waajibaad ee dhidhishan oo saaran yihiin.
Tababarka markuu soo ilaaday ayaa waxaa meesha ka hadlay dadkii kulanka ka faa'iidaystay oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qaybasha shal duwan deersidii lahay iyo ku faa'iidni iyo meel raayso meelo ku qaadani, waan unina meel raayis mayba insha Allah rajaana ka wasaarad ahaan, ka bulsho ahaan, inaynu deersina qaybo shal duwan ee bulshada walaayonata ku faa'iidni, maadaama guud ahaan deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeena wada saaranta. May rajayaan haddii Ilaahay inaynu shal deersina qaybo shal duwan maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiis.
Wayba aragtidan idan dhibsadahayna una haween eh, maadaama kufsigii meelan la arooro dadkii haddii oo kufsigii way badbaadiyey ama gabdhoogii way ka ololeeyey, ololeen una saameeya so una suubiyaan haweenka dadka dhibaatada qaba, haween wala dhibka ka dhigo haween gabara geeka gabartateeda kamid ee laha kufsidee, tan laha kufsidii itaa tan kale isku hadlayayin, maadaama yoo taas ka dhiyahay kufsigiina dad wal unku qobdo un lahayna maada haddii ada qofkii qobto saldhigi ada jeeto ada hirta reedkaba malaagaa ku wareegadahay, waaba wadiiba waaba sabeen bada shalgaadahay, odayaal baa fadhiya. May fadaane wada odayaalka gabdho oo sabeenta ku qaadadaaya inay kuwaanta waanga fadaan wallan lonkulayna kufsi maka heraw kufsigun joogtada ena haysad.
Tababarkaas oo meel raayso hal maalin nin socodi si eed eedna goolena ka dhamaadi. Kulley mayba ku faa'iidnay meel raayso ni tacdiyad badan jaraan oo meel raayso gabro walaalnyagana ah oo eed eed meel raayso dhibaateeyahay, sida meel raayso kaamamka iyo meel raayso dadka kale oo meel raay oo xaaladii oo isku adag. Marka meel raayso taas dartiya ini unu ku hortagna.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Eryal TV, magaalada Baydhabo.